Ururkan iyo ajendihiisa iyo nidaamkiisa iyo xogtiisa waxaa xoogaa warbixinayna ka siinaya walaalkeen Cabdirasaaq Cali Mire.
Waana xaflad ka tarjumaysa furitaankii urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, oo runtii ah waxa weeye urur aan dhigihiina ku cusbayn. Sidoo kale wuxuu ku jiraa afarta urur ama shanta urur ee ugu firfircoon ee la filayo inay xisbi u gudbaan oo ay xisbi ku guulaystaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay haddii aan dhallinyaradii deegaanka iyo waxa weeye mas-uuliyiinta aan waxa weeye aan is aragnay iyo mas-uuliyiintii kale ee waxa weeye ururka Sinaan iyo Cadaalad, waxaa lagama maarmaan noqotay in xafiis weyn uu ka furto waxa weeye Qarxis. Maxaa yeelay Qarxis dadkeedu waa dad xadaariyiina, waa dad waxa weeye ilbaxa, waa dad aan marna laga maarmi karin. Marka ururka laftigiisu maadaama urur muhiima yahay, ururada ugu muhiimsan ee berri ka maalin waxa weeye xilka ku guulaysan kara ugu sarreeya Puntland uu ka mid noqon karo, waxaan muhiim u aragnay inuu ururkaas muhiim noo yahay. Sidoo kale iyaguna waxay muhiim u arkeen in Qarxis u tahay waxa weeye meel muhiima oo xubin muhiima ka mid ah oo cod fiican oo waxa weeye laga heli karo. Runtii ururka Sinaan iyo Cadaalad waa urur waxqabadkiisa aan la xaqiri karin. Ururada kale marka loo eego, waxaan dhihi karaa Puntland waa ururka keliya ee ugu waxqabadka fiican ee ugu waxqabadka muuqda. Meel kasta waxa weeye waxqabad la taaban kara buu ka geystay. Haddii aan soo turxaan bixiyo, ururkan waxaa guddoomiye oo ah oo aad garanaysaan Jabiye, oo aan dhegihiina ku cusbayn, ahaa musharax sanadkii hore ee dowladda Puntland. Sanadkanna waxa weeye xisbigaana sanadkii hore waa ujeeda, sanadkanna waxa weeye waa xisbiyada ugu firfircoon buu ka mid yahay. Waa nin aad garanaysaan, runsheeg badan iyo inaan soo dhoweyno xubnaha ee ururka Cadaalad iyo Sinaan iyo Cadaalad. Reer Qarxis ahaan waxaan leenahay marka koowaad, anagoo isku tirinaya reer Qarxis ahaan, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Marka koowaad waxaan leenahay, waxaan soo dhoweynaynaa ururka Sinaan iyo Cadaalad oo haatan noo yimi. Waa noo baahan yahay, annaguna u baahannahay baan leenahay. Soo dhowaada. Waxaanuna leenahay kuwaas idinkama jeclin, hadda idinkamana necbin. Soo dhowaada.
Soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiinni, dadku waa dadkiinni, gurigu waa gurigiinni, caruurta caruurtii, dadkii, dhallinyaradii, odayaal, kulli heegan baa layna yahay. Soo dhowaada.
Oo gobollada Puntland iyo dibaddoodaba jooga, kuwaasoo ku midoobay aragti ah in ummadda loogu shaqeeyo si cadaalada oo haddana siman, asaas u ah oo gundhig u ah, yacay u ah labadaa kelmadooda, cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan waxa weeye dadka in ummadda reer Puntland si waxooda loo nabadgeliyo marka horeeto, looguna qaybiyo si cadaalada oo siman, oo sida loogada aad ku dhex aragtaan astaanta ururka kafadaha miisaanka ummadda wax loogu qaybiyo. Waxa weeye qofna aan loo cantuuga badin, qofnana waxa weeye aan laga yarayn, si simanna dadka loo gaarsiiyo meel kastoo ay joogaan. Awal waxaanu soo sheegnay inuu yahay ururka ugu xafiisyada badan guud ahaan Puntland. Haddana dhanka kaleeto waa ururka ugu waxqabadka badan guud ahaan Puntland, oo muddadii uu jiray ururkaani waxyaabaha uu qabtay marka la eego, isagoo aan weli ku guulaysan mas-uuliyadda dalka hoggaamin, waxay astaan, markhaanti iyo muuqaal u tahay berri markii uu ku guulaysto dalka sida uu ummadda wax ugu qaban doono, iyadoo haddeer waxa weeye cid dhaqaalo ku taageeraysa aysan jirin. Ayuu ururku meelo badan oo Puntland ka mid ah waxyaaba masiibooyin oo ka dhacay ummadda kala qayb qaatay. Waxaa ka mid ah degmada Ayl oo aan ka tirsannahay, oo uu ku beegmay ururku wakhtiga xafiiskiisa degmada Ayl la furaayey, xilli waddooyinka magaalada isaga gudbaayey ama ka baxa ama soo galaahi ay roobabkii jooyeen, ay xidhan yihiin, issocodku adag yahay, xaaladdu cakiran tahay. Arrintaas ururku dareen uu ka dareemay oo ka danqaday dhibta halkaa ka jirta, waxa uu ku guulaystay inuu waddooyinka furo.
Tusaale waxaa loo soo qaatay marka dadku hadday aaminaan waxaa xun in aan laga bixi karin, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa inaan laga bixi karin, waana ku dhimanaysaa qofka biniadamka. Laakiin maskaxdaada hadday ku tiraahdo meel kasta aad joogtid, xilli kasta aad joogtid, marxaladdaas waa iska bedeli kadhaa, siday tahay xaaladdu si ka fiican baa noqon kadhaa, awood Ilaahay ina siiyey baa jidho aan ku bedeli karno. Maalintaan bilaabina dhowr qof baan ku bilownay barnaamijka, haddana waxaa ku jira kumanaan oo kumanaan qof. Caawa haddii la yahaa problemkaasaa jira, waxaa loo qareemo Waxaa dhici kardha waqti yar in lacag lagu bixin karo, laakiin ummadda meel kasta joogta ilaa Gardafuu joogta baa ka tirsan. Reer Qarxis waxaan u baahannahay mas-uuliyadda inay nala qaadaan, ururkaana inay socodsiiyaan iyagaa laga rabaa, inay meel kastana wax u qabtaan oo degaankooda iyagaa laga rabaa. Annagu waa garab taagannahay, waana la garab taagannahay. In waddanku isbedelana waa rabnaa, dad fiicanna inay hoggaam noo noqdaan waa rabnaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, dan gaara ma lihin annagu. Barnaamijkaasaan u nimi, haddaan nala qaadataan waa diyaar, haddaydna nala qaadana hadda waa inii duceynayna mar kasta. Waa ka baxa dilaad.
Ururka waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa sinaanta iyo cadaaladda biidni illaahi tacaalaa, inuu noqdo ururkii jira, noqdo hoggaanka Puntland biidni illaahi tacaala. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihi.
Waanu sugaynay, haddana waxa weye waanu soo dhoweynaa. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay reer Qarxis nahay in aanu rag iyo dumar dhammaan aanu la shaqayno baanu diyaar u nahay. Waanu la shaqaynaynaa, waanu jecelahay inuu ku guuleysto xisbiga u horreeya guuleysta noqdo. Waanu ku rajo weynahay wax kasta oo hadhow aanu ka waa hadli doono oo magiisina wuxuu noqon doonaa inaanu sinaantii cadaaladda u shaqaynayo, annagu ula shaqayno.
Cid kasta oo wax wanaagsan keenta, ururkanba ka bilow, cid kasta oo wax wanaagsan keenta ama wax wanaagsan keenta oo rabta inay wax wanaagsan fuliso, aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa annagu, diyaarna waa u nahay iyadoo ururkaa laga bilaabayo.
Waana soo dhoweynay sida la wada sheegay odayaashu yidhaahdeen ururka. Waxaana u muhiimsan oo dee aan lagaba leexan karin magaca meesha ku yaalla. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida magaca meesha loogu qoray mid dhaqan gala Ilaah uga dhiga subxaana wa tacaala. Hadduu magacaas noo dhaqan galo waa guulaysanaynaa insha Allah. Haddii qof walbana cadaaladdaas iyo sinaanta uu ka shaqeeyo waa guulaysanaynaa. Marka insha Allahu waxaa laga codsaday xafiiska inaan ma garanaysaay gacanta ku sii hayo, anna waa aqbalay insha Allahu. Waxaan wada shaqayn wanaagsan baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waa mara xisbiga Cadaalad iyo Sinaan galabta haddaynu soo dhoweyno oonoo yimi, waxaa moodaa inuu ina hantiyey. Sababta waxaa weeye dee hadduu mar aqoon-yahanadii iskuul macallimiintii la shaqaynayeen, culummadiina ay ku jirto, horta xisbigan galabta waaba maaragtay waa barosuma dhigtaan umalanaya insha Allahu. Waxaan leenahay intaasaa idinka idinku filan xisbinimadii maaragtay inuu yani meel fiican aad caga dhigateen. Xisbiga marka laga hadlaayo xagga shareecadda marka la fiirsho waa mas'uuliyad qaadideed, mas'uuliyad qaadideed wey. Mas'uuliyadda diintu meesha kaga soo hadha waa ogtihiin. Waxay u baahan tahay ofiyo bilcahdi, ballamada qaadi in la oofiyo. Waxay u baahan tahay in macnaha adeecad la adeeco marka Ilaahay uu meel gaarsiiyo. Waxaana waa mas'uuliyad weeye. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: laa yasluxu naasu fawda laa suraata lahu walaa suraata billahi jahlu saadu. Dadku fawdo kuma fiicna, waa hoggaan micnaha soo socda weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxay la tahay sida odayaasha hore u sheegeen, waa dadaal iyo inaad la timaadaan. Maaha waxaan wax la kala gadanayo, waxaan mas'uuliyad buu qofkaan qaadayaa, walaal ila garabgal wey. Dee mas'uuliyad in lagula garabgalo waa waajib insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka waan kusoo ducaynaynaye Ilaahay xisbigana hadafka uu leeyahayna Allah inoo gaarsiiyo, innagana Allah ina ka dhigo kuwii muxuu ahaayey waddada khayr sharciga ah waafaqa. Ramadaankana Allah ina ka aqbalo. War xisbiga maxay mustacidiin baan idhi? Mustacidiin soo ma kulluka mustacidiin? Adda gacanta u taaga, gacanta u taaga. Mustacidiin, xisbiga mustacidiin baynu insha Allahu tacaala. Mar haddii maarata culimmadii iyo kulli ayna ku jiraaniin, mustacidiin soo ma? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.